Lacagtii adinka lay ka soo qaaday dib loogu celiyey, adinkuna inaa ilaashatiina layka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye. Wanaka. Aha. Wanaka.
Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Marka ballanteennu waa inaan annaguna jidadkii dhisno, kaabayaashii dhaqaalaha ka shaqayno, bulshada adeegga u soo dhoweyno, adinkana maaragta inta kale oo dowrkiina inaad qaadatiin. Maxaa yeelay dowladda iyo dadku haddaysan wada shaqayn waxba hagaagi maayaan. Marka waa ku mahadsantihiin inaa caawa uu guddoomiyihiinu ku faanay, annaga laftirkeennuna xogogaal aan u nahay in jidadkii dhiiqada iyo wasaqdu dhex ooli jirtay inay nadiif yihiin. Waxaan rabaa intaas. Marka qodobkaas waa qodobka nadaafadda iyo wixii la xiriira. Waxaa soo haray bulshay, sidaad og tihiin, waa dhoweed gobolka Banaadir waxaa ka dhacay diiwaangelinaa ka dhaca bulsho. Maxaa laysku diiwaan gelinayey? Waxaa laysku diiwaan gelinaya doorasho in la galo oo gobolkan Banaadir doorasho uu galo qof iyo coda, degmooyinku inay soo doortaan mas-uuliyiintii hoggaami lahaa gobolka, maaragta in la doorto mas-uuliyaddii guud, mas-uuliyiintii guud oo gobolka hoggaami lahaa. Hawshaas caawa waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, dabcan degmooyinka kalena waana maqlayaan. Shala galab guddiga doorashooyinku oo madaxdii qaranka oo dham ay joogaan wuxuu soo bandhigay degmo kasta tirada saxdaa oo laga diiwaan geliyey muddadii diiwaangelintu ay socotay oo 4ta bilood ee. Degmada Xamar Jajab dadkii ay diiwaan gelisay waa la soo bandhigay, guddoomiyihiinu waa og yahay. Ilaahay hadduu yidhaahdo bisha dhalanaysa 30keeda magaaladan doorashaa la aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad dooran doontiin golayaashiinnii maaragtay idin mateli lahaa ayaa dooran doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo cod idin weydiisan doona. Waxaa ku xigi doona madaxdii gobolka oo ayaga laftirkoodu codkiina idin weydiisan doona. Bulshadii isdiiwaan geliday, qofaa isdiiwaan gelin awalsa doorasho ka qayb geli karin, laakiin qofkii isdiiwaan geliyey wuxuu qaadan doonaa maalmaha soo socda kaarkii codaynta. Hadda wuxuu haystaa shahaado caddaynaysa inuu qofkaas isdiiwaan geliyey. Markaan bulshada wacyigelinayno oo aan la hadlayno oo aan lahayn war kaarka qaata, kaarku wuxuu muujinayaa maanta maalina ahayna ogaa doontaa inaad kaarka codbixinta aa qaadatid qofka canshuurta bixiyey, qofka kaarka shahaadada diiwaangelinta qaatay, kaarka codbixinta qaatay waa ka duwan yahay dadka kale. Xaqiiqatan waxaad uu yahay qof uga dhiga nugul dowladnimada, qof u heelan.